Mudanayaasha sharafta leh, maanta ajandaheenu wuxuu ku saabsan yahay khayraadka dabiiciga ah ee dalka. Kala fadhigu waa noo furan yahay. Wabillahi towfiiq. Haye, istaag.
Mudane guddoomiye iyo golaha sharafta iyo qiimaha badan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa weye, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Shirka halkaan iskugu nimid iyo golahaba waa u mahad celinaya. Waxa weeye horta sideeda bannaan wax qabad waxa la yidhaha ma jirto, waayo sababtoo ah wax qabad baad leedihi, maxaa khayraad iyo waxa aad ka hadlaysaa? War dalkii wuxuu ku sii socdaa hog buu ku dhacayaa, waayo sababtoo ah madaxdeenna nugu hadda wax ka sheegi maayo, laakiin wixii dhaliil ah iyo wixii khalad ah waa lagu dhaliilaya, waana loo sheegaya. Marka waxaa loo baahan yahay, haddeer waxaa ugu dambeysay, horta waxaan rabaa saddex qodob ama afar qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa arrinta deyn cafinta ee madaxda sharafta iyo qiimaha badan ay ka hadleen oo dhowr jeer ay nagu soo celceliyeen oo yidhaahdeen deyntii waa nagala cafi. Ma hayno ilaa iyo hadda meel lagu cafi, waayo sababtoo ah bangigii adduunka iyo hay'addii lacagta adduunka iyo bangiga Afrika midna kama hayno deyntii Soomaaliya waa laga cafiyey, laakiin madaxdeennaan ka hayna. Hadda in la isku khayaalo gareeyo oo warka afka keliya laga sheego looma baahno. Annagu waxaan rabna waa dhihi karnaa. Marka sidaa darteed waxaan codsan lahaa in arrintaas la soo caddeeyo. Kolley dadku waa fahmayaan waana arkayaan wixii khaldan, annaguna waa aragnaa. Marka waxaan codsan lahaa arrintaas madaxdu inay ka fiirsadaan, ay ku fududaadeen. Marka qodobka labaad waa arrinta qof iyo cod doorashada. Qof iyo cod see lagu gaari karaa? Waxaa maqan qayb dhan ee Soomaaliya ka mid ah, oo waxaa maqan waqooyi ama sidaa u taqaanaa Somaliland. Hadday maqan tahay, suuragal ma noqonayso istraajiga loogu talagalay qof iyo cod. Waa dareemi kartaan waana garanaysaan. Waxaa la rabaa degmo, gobol, ilaa intaas oo heer baa la rabaa in laga socday. Suuragal ma noqonaysaa iyadoo waqooyi oo dhan ay maqan tahay, qayb dhan oo Soomaaliya ka mid ah ay maqan tahay, in qof iyo cod la helo? Suuragal maaha, mana noqonayso. Taasna waxaan ka leeyahay intaas. Waxaa jira qodob saddexaad oo ah ku saabsan miisaaniyadda dalka. Madaxda markay dalka imaanaya waxay noo sheegeen inay qasnaddu ay marneed, kadibna waxay yidhaahdeen miisaaniyaddu intaasay maraysay oo intaasa qasnadda ku jirtay, annaguna intaasaan gaarsiin. Qiimaha ma rabo inaan cayimo. Marka laba hadal oo iswaafaqsan ma taha, maya, ayada laftirkeeda caddeeno ma hayno, suuragalna ma ahan. Mudana guddoomiye, arrintaas waa in laga fiirsadaa. Marka anigu intaasaan uga baxayaa, wabilaahi towfiiq. Waa kaa.
Fariiso, fariiso, fariiso. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabnaa inaan isla fahanno mawduucan ka hadlaynay. Hadda mudanahan wuxuu ka baxay mawduucan ka hadlaynay. Mawduucan ka hadlaynay wuxuu ahaa khayraadka dabiiciga ee dalka. Isaguna wuxuu noo aaday dhaliil inuu dowladda dhaliilo yaa u dirsaday. Ajandaheenu ma ahayn. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in aysan ka bixin ajandaha aanu ka doodayno, lana ilaasho sharciga madasha. Aye, istaag mudane.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Mudana gadoomiye, golaha sharafta leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Tan xigta, waxaa loo baahan yahay horta in wax markii laga hadlayo wax fiican ay yihiin. Sida walaalkii marka hore uu ka hadlay, waxaa waaye waddanka hog inuusan ku jirin, qof walba iyo waxaa og caalamka idilbo markii laga tago Soomaalida. Waayo waddanka hadda aan joogno 2013kii siduu ahaa iyo hadda siduu ahaa, kolley cid walba waa og tahay. Waxaa waaye caalamkan waa og yahay. Kolley waxay la tahay qofka aan ogeynna wuxuu la mid yahay Qofkii indhoolow waxba aan arkaynin waagaas ilaa haddeer, waayo waddanka xilligaas ilaa iyo hadda si nabad laguma maraynin, amni daraa jirtay. Waxaa waaye waxaa jirtay qabiila, barnaamij qabiilaa jiray. Waayo waxaas dhan mahad celinteeda iyo howlgalkeeda waxaa iska leh khayr Allah siiyo madaxdeena sharafta leh oo ugu horreeya Farmaajo iyo khayr Allah ka siiyo. Midda xigto, ninkan wuxuu ka hadlaa saddex qodob oo kale ah deyn cafinta, miisaaniyadda iyo qof iyo cod. Sidoo u kala hormariya aan u kala hormarino. Midda deynta markaan idhaahdo, ma wuxuu asaga rabaa in inta loo yimaado shir jiraad loo qabto, la casuumo, inuu yidhaha deynta waa cafine? Waxaa waaye waxaan annaga madaxaan leenahay, waxaan leenahay dad annaga aan wakiishanno uun talada noo hayo, ayagaa iskale shaqadooda, ayagaa qabsadeen. Waxaa waa madaxna ayagaa isla xiriiro. Deyn cafinta, deynta in la cafiyey cid walba oo Soomaaliya way ogtahay markii laga tago wixii mucaarada. Waa midda deyn cafinta markaa taas idhaah, oo taas waxaa waa cid walba oo loo u baahdo waa laga jaahil bixin karaa. Markaan taas ka gudbo oo u gudbo midda qof iyo cod, qof iyo cod haa waa gaari kartaa dowladda, waa qasab ina waana gaari kartaa. Howsheedana waa la qabtay, taladeena waa lagu jiraa, waana la dhameeyey. Somaliland ayadaa madaxda wax qofkii codka barnaamijka waddo ayadaaba kow ka ehbo oo barnaamijka waddo. Marka mudana gadoomiye, taas waxay la ahaa lahayd inuusaba xaq u lahayn ninkan inuu barnaamijyadaas inuusaba galinbo. Tan miisaaniyadda markaa usoo gudbo, shaqaalaha dowladda si nadiifa uma helina xaquuqda ayaga ka hor. Mushaarka ciidanka dowladaha ee dowladda ay leedahay oo afarta ciidana mushaarkeeda wuxuu ahaa $100. Miisaaniyadda maanta waa markii lagu daraybo. Asaga wuxuu leeyahay miisaaniyadda wax ka jira, laakiin maanta waaba lagu daraybo. Meesha shalay 100 ka qaadanaya, maanta 200 oo ka qaadanaya. Hadda waxay la tahay Farmaajo iyo Kheyrana maanta inaysan lacag u baahnayn, ayagaa milyaneer ahbo, uma baahna lacag. Taas miisaaniyaddan waxaa ka dhihi lahay inuu ka ilduufo ninkan. Wuxuuna la mid yahay isleeyahay aniga ninka nin indhoola ee waagu xilka dowladda ay qabanaysa ilaa hadda ka indhoola. Saas darteed, mudana gadoomiye, waxaan kaa codsan lahay in ninkaa mawduuca oo galay ee tahay mawduuc cusub xaq u lahayn. Wabilaahi towfiiq, intaasayna ku eg tahay, halana iga raali lahaado.
Fariiso, fariiso, fariiso. Mudanahan kalena sidoo kale wuxuu ka baxay mawduucii sidaan horey u sheegnaba. Wuxuu ka hadlaya wax wanaagsan, laakiin mawduuceennii kuma jirin. Mawduuceenna wuu ka baxay. Waxaan leenahay mar saddexaad ayaan ku celinaynaa, mudanayaasha sharafta leh, mawduucan ka hadlayno waa khayraadka dabiiciga ee dalka. Fadlan hala ilaasho mawduuca, shuruucda kala fadhiga hala ilaasho. Waa mahadsantihiin. Ay istaag.
Awalan, guddoonka sharafta badan, golaha sharafta badan maanta isugu yimid meeshan, waxaa weeye kala fadhigan quruxda badan, dadkii soo agaasimay ee sharafta badan, kaamiramaanka sharafta badan iyo kaamirada quruxda badan, waxa weeye dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaa kadib, anigu waxaan ahay muwaadin dalkiisa u dhashay, wax badanna ka soo qabtay. Wuxuu ka soo qabtana dad badanoo maanta dalka jooga ay og yihiin iyo waxtarka anigu aan leeyahay. Hase ahaatee, anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaan ahay xubin ka tirsan golaha. Waxaa weeye waxqabad badan baan leeyahay. Dadka dad badan baa waxaan u qabtay iyo intaan dalka ka soo maray dad badan baa og. Dalka isagoo xaalad burbura ku jiraan wax badan ka soo qabtay. Hase ahaatee, maanta waxaa jira xibno iyo guddiyaal golaha ka tirsan. Waxaa weeye anigu xibin kama ihi guddiyadaas, guddoonna kama ihi. Maxay ku dhacday xibintana? Maxaan ku waayay? Muwaadin baa intaas dalka u soo halgama, xibinta waxaan ku waayaan rabaa. Mudana guddoomiye, waa adiga su-aashu.
Fariiso. Horta maanta meeshaan isku nimi waa yaabanaha ilaa hadda. Mudanihii saddexaad wuxuuba abbaarayba waxaan meesha iyo madashaba shaqo ku lahayn. Adeer, deji gacanta, waxa soo wada waa fahansannahay, waxa waa ka dhergsanahay, deji. Horta waxaan iskugu nimi inaan maanta ka hadalno ajandahaasoo ah khayraadka dabiiciga ee dalka. War annaga waxaan nahay mas-uuliyiin, waxaan wakiil ka nahay shacab, waxaan matalnaa dad, waxaan wax kitaabaa nala mariyey, waxaan wax ku nahay waa dadkaas masaakiinta ee shacabka Soomaaliyeed. Miyay nala qurux badan tahay in aan maalin kasta ajandaha iskugu nimaano iyo waxaan iskugu nimaano ay fashil iyo gabagabasaan kula ku dhammaadaan? Mudanihii koowaad wuxuu dowladduba asagu daba dhigtaba mucaarad. Mudanihii labaad asaguna wuxuu ka sheekeeyey waxyaalaha ay dowladdu qabatay, muxaafid waa wax wanaagsan wuu ka hadla, laakiin mawduuceenna ma ahayn. Mudanaha saddexaad waaba xildoonba, asagu waaba xildoonba, wuxuu waxaan meesha loo joogin ba ka bixi waaye.
Marka shirkeena maanta waa noo xiran yahay. Waxaana saana dadkuma mateli karno in aan wax iska bedelna wey. Wabillahi tawfiiq, shirku waa noo xiran.